Asalaamu calaykum. Ma ka mid tahay dadka mar kasta dareema cabsi, walwal iyo deganaansho la'aan? Bal ka warran haddaan ku idhaahdo walwalku waa qayb nolosheenna ka mid ah? Insha Allahu tacaala, muuqaalkeena maanta wuxuu diiradda saari doonaa sidaan walwalka xididada ugu siibi lahayn. Inta muuqaalku socdo waxaan diiradda saari doonaa: number 1, nolosheenna iyo walwalka. Number 2, maxaa lagu daaweeyaa murugada? Number 3, ducooyinka loo akhristo walbahaarka. Haddii aan eegno nolosheenna iyo walwalka, ma ogtahay in walwalku yahay dabeecad qofka la socota? Ilahi wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Laqad khalaqna al insaana fii kabad." Insaanka waxaanu ka abuurnay mashaqo. Waxaan si joogta ah uga walwalnaa caafimaadkeenna, hantideenna, shaqadeenna, waxbarashada, safarkeenna iyo xitaa mustaqbalkeenna. Murugadu qofka bini'aadanka ah dhinac walba ayay kaga hareeraysan tahay, waana sida nolosha adduunyada ay tahay. Meesha aan walwalku oolin waa jannada Eebbe. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxa ugu badan ee Alle uu ka magangeli jira waxay ahayd murugada iyo walwalka. Maadaama walwalku nolosheenna dhinac walba kaga hareeraysan yahay, dadka waxaan u qaybinaynaa laba qaybood: qayb walwalka iyo walbahaarka deris la noqota oo noloshooda halkaas ay ku burburto, iyo qayb baaritaan ku samaysa walwalka maxaa lagu daaweeyaa. Haddaba aan eegno walwalka maxaa lagu daaweeyaa. Number 1, inaad ogaatid dhib kasta oo kugu dhaca in Ilaahay dembigaaga ku dhaafayo. Nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofka muslimka kuma dhaco daal, noog iyo jir. Iska daa wax kale, xitaa haddii ay qodax muddo, dembigiisa ayaa Alla ugu dhaafaa. Markaad ogaatid in wax kasta oo kugu dhaca in Ilaahay dembigaaga ku dhaafayo, ma garan karo sabab uu walwalku kaaga awood bato. Number 2, in muuqaalkan ay like saartid. Waxaan ka walwalayaa in muuqaalkan uu gaari waayo kumanaan kun oo qof oo iska daaweyn lahayd cudurkan walwalka iyo walbahaarka. 3, akhrinta Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanku wuxuu daawo u yahay cudur kasta. Runtii markaa Qur-aanka akhrisid, waxaad dareemaysaa fudayd iyo in culays badan uu kaa degay. Alle wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: Yaa ayuha nnaas,
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور.
Qodobkeena afraad ee lagu daaweyn karo walwalka waxaa ka mid ah tasbiixda. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcasun." Nebi Yuunus haddii uusan ka mid ahaan lahayn kuwa tasbiixsada, ama markii uu ku jiray caloosha malayga uusan tasbiixsan lahayn, ilaa qiyaamaha halkaas ayuu ku nagaan lahaa. Haddii aad ila gaartid ilaa aakhirka muuqaalkaana, waxaan ku hayaa ballanqaad cajiib ah. Nambarka shanaad ee la iskaga daaweyn karo waxaa ka mid ah walwalka inaad ogaatid inaysan jirin wax dhib ah oo kugu dhacaya. Wax kasta oo kugu dhaca oo qadar Alle ah in khayr kuugu jiro. Kama hadlayo markaan anagu inta macsi samayno ama dembiyaal badan galno wax un nagu dhacaan, laakiin adigoo iska wanaagsan haddii wax un kugu dhacaan, waxaasi waxaa laga yaabaa in khayr kugu jiro. Aan soo qaato laba sheeko oo aad ii cajabisay intaan muuqaalka diyaarinayo. Sheekada koowaad waxaa weeye, nin ayaa wuxuu rabay inuu safro. Airportka ayuu yimid isagoo tikidkiisii iyo wixiisi dhan u diyaarsan yihiin. Wuxuu yidhi: "Xoogaa yar kursigan isku tiiri." Kursigii markuu isku tiiriyey waa hurdood. Ninkii diyaaraddii waa laga raadiyey, waa la raadiyey, magaciis waa la raadiyey. Diyaaraddii albaabkii loo xiray ayuu soo kacay. Waa soo orday, albaabkii gargaraacay, waa laga furi waayey. Aad buu u qayliyey, aad buu u qayliyey. Dadkii diyaaradda ka shaqaynaya ayaa waxay yidhahdeen: "Diyaaraddan waa kaa tagtay, dhib ma lahan, wax kalan kuu raadin, diyaarad kalan kuu raadinayna." Airportka ayaa gudihiis dib lagu soo ceshay. Saacado kadib, isagoo airportka jooga ayaa airportka shaashadiis waxaa laga soo daayey diyaaraddii inay burburtay, dhammaan dadkii saarnaaya ay dhinteen. Ninkaas marka hore waxaa ku dhacday in diyaaradda ay ka tagto. Wuxuu ka walwalahayay sababka ay diyaaradda uga tagtay, laakiin markii dambe wuxuu ogaaday in dhibkaas ku dhacay uu khayr ugu jiray. Aan sheeko kale haddana kula wadaago. Nin ayaa wuxuu u socday xaafaddiisa. Galabkii isagoo xaafaddii usii socda ayuu wuxuu galay shil. Gaarigiisa ayuu gaari kale ku dhiftay. Qoladii taraafikada ayaa timid. Ninkii hamiinkii xabsiga ayaa la dhigay. Hamiinkii dhan wuxuu ka walwalahayaa ninkan sababka xabsiga loo dhigay. Subax markii damiin lagu soo daayey ayuu xaafaddiisii yimid. Wuxuu yimid xaafaddii oo xalay inta derbigii soo dumay.
Meeshii sariirtiisa uu seexan jiray ay sariirtii dhammayd dhulka gashay. Wuxuu yidhi, haddii aan xalay, haddii aan shala galab shil aana geli lahayn oo xalay halkan aan soo seexan lahaa, saaka nafba iguma jirteen. Marka ogow wax kasta oo kugu dhaca oo qadarka Alle ah in khayr ay kuu tahay. Nambarka lixaad ee aan iskaga daaweyn karno cudurkan walwalka iyo walbahaarka waxaa ka mid ah inaad rumaysato inay jirto cid adiga kaa daran. Mar kasta oo aad istiraahdid dhib ayaa ku gaaray ama waxun ayaa kugu dhacay, xasuuso inay cidi kaa daran tahay. Mararka qaar waxaanu ka walwalnaa oo aad ula murugoonnaa waxyaabo haddii dadka kale murugadooda loo bandhigo aad iyo aad iskaga fudud. Markasta oo muruga soo gaarto, bal ka waran haddii aad niyadaada u weecisid, imise qof oo kaa daran ayaa maanta jirta, imise qof ayaa maanta isbitaallada jiifta? Waxaan kula wadaagayaa sheeko ku saabsanayd nin ayaa aad iyo aad shiid ugu dhac. Marka shiidkiisi wuxuu u gaarsiiyey inuu xitaa uu dacas gadan waayo. Isaga oo cagacad ayuu magaalada wareegi jiray. Isaga oo maalintii dambe la murugoonahaya cagacadaanta haysa iyo shiidku meesha uu gaarsiiyey, ayuu wuxuu la kulmay ninaan cagaba lahayn. Bal ka waran, kaba ayuu la walwalsan yahay lacag uu ku gato. Bal ka waran ninka aan cagihiiba lahaynba. Marka kastoo ku soo gaara, waa inaad maanka ku haysaa inay jirto cid kaa daran. Akhyaari, nambarka toddobaad oo la iskaga daaweeyo walwalka wuxuu noqonayaa inaad taxliilin samaysid. Taxliilintu waxaa weeye inaad inta warqad iyo qalin qaadatid, aad waxa walwalka kugu keenahaya ama murugada kugu keenahaya aad isweydiisid, kadibna aad qortid inta xal ay yeelan karaan: 1, 2, 3, 4, 5, inta xal ay yeelan karaan. Bal aan kula wadaago sheeko nin ku dhacday oo aad iyo aad walwalkeedu u sarreeyo, oo xitaa adiga haddii laguu sheego laga yaabo ninkaas su ku xalliyay inaad aad iyo aad ula fajacdid, oo aa laga yaabo inaad barobaleemyo iyo dhibaatooyin badan kusoo wajaha hadda kadib aad ku xalisatid. Dagaalkii labada adduunka markii lagu jiray, ciidamada Hitler ayaa waxay qabsadeen qayb ka mid ah China. Marka magaalo oo ciidankaas ay qabsadeen ayaa dadkii ganacsatada ahaa waxaa lagu xukumay nin kasta inuu soo gudbiyo hantida uu haysto, iyadoo documenti garaysan, inuu hantida soo gudbiyo, oo wax Soomaalida u yaqaana bililiqada. Marka dadkii magaalada ku ganacsanaya mid ka mid ah ayaa wuxuu sameeyey inuu hantidiisii 60% gudbiyey, intii kalena uu reebtay. Maalmo yar markii la joogay ayaa taleefon usoo dhacay. Mid ka mid dadka la shaqeynaya ayaa u sheegay in ninka meesha taliyaha ka ah uu ogaaday in ninkan hantidii uu qaar la haray. Dabeet marka ninkii waa walwalay oo meesha asxaan ma yaallo, ciidankaas hadday ku qabtaan waxa weeye waa lagu jarjaraya. Ninkii waa walwalay, laakiin wuxuu adeegsaday qodobkan hadda aan sheegahay oo ah taxliilin. Warqad iyo qalin buu qaatay, meel buu fariistay. Maxaan ka walwalayaa? Askariga waxaan ka baqayaa, taliyaha ciidamadaas. Okay, maxaa xal noqon kara? Kow, wuxuu yidhi, waxaa xal noqon karaa inaan magaalada ka fikado. Suurtagal ma noqon kartaa marka inaan magaalada ka baxo? Maya. Afarta dhinac waxaa ka jira ciidamadii ayaa magaalada ka degan, qof walboo soo gala ama baxayana way hubinaya. Okay, maxaa kaloo xal aan samayn karaa? Waxaan kaloo samayn karaa inaan isdilo oo anugu aan nafta isdhaafiyo. Okay, sidee suurtagal ku noqon kartaa? Oo hadda waxaan ka baqayso in la dilo maan haa, anugu inaan isdilo, marka maxaa micnaha ku jira? Ayana xal waa noqon weyse. Okay, maxaa kaloo xal noqon karaa? Waxaa kaloo xal noqon karaa inaan hadda anugu taliye inta u tago aan isdhiibo, aan iraahdo, "Taliye, raalli ha iga noqdo, qalad baan galay, saas iyo saas iyo saas iyo saas." Okay, ayana waa suurtagali weysayo. Haddii hadda taliyaha aan u tago, aan u sheego qaladkayga, waan dareemahaya inuusan wax asxaana uusan ii samaynaynin. Okay, maxaa kaloo xal noqon kara? Waxaa kaloo xal noqon kara inaan arrintan ismoogeysiiyo, maalintii la isoo qabtana aan arko hawsha inaan iska wato, maalintii la isoo qabto iyo wixii la igu sameeyo inaan arko. Qodobkaas u dambeeya ayuu qaatay ninkii. 3 maalin ayuu wuxuu baqaarkiisa furanayay isagoo ninkii taliyaha ahaa oo ciidamada hogaaminayay uu baqaarkiisa meel u dhow shaha ka cabayo. 3 maalin kadib waxaa dhacday in taliyihii iyo ku-xigeenadiisii dhammaan la bedelay oo magaalo kale loo wareejiyey, ninkiina uu sidaas ku badbaaday. Marka waxaa samaynaysaa waa inaad warqadii qalinta qaadatid. Markaa walwal yara dareentid, waxaa tiri, "Horta maxaan ka walwalahayaa? Imisa xal ayuu arrintan i haysataa ay yeelan kartaa?" Nambarka sideedaad kheer waxay noqonaysaa music. No, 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 music maya. Music haddaa dhegaysatid, meesha is leedahay music dabcan waa heesihii aan aqaana, hees inaad dhegaysatid. Haddii aad hees dhegaysatid, meesha is leedahay walwalka ayaa kaa yaranaya, kugu sii badanaya.
Dembiye kale ayaa sii geli doontaa. Waxaan laga yaabaa in aad walwalkaas uu kugu sii bato. Qodobka sagaalaad hadduu Ilaahay wuxuu noqonayaa inaad ducooyinka walwalka lagu daaweeyo aad akhrisatid. Haddaba aan eegno ducooyinkaas qaar ka mid ah.
Allaahumma innii acuudu bika min alhammi waalxusni waalcajsi waalkasli waalbukhli waaljubni wadalaci addayn wa qalabati alrijaal.
Sidoo kale waxaa ku ducaysan kartaa ducadii uu Nebi Yuunus akhriyey markii uu ku jiray layga calooshiis markuu ku jiray: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Markii Nebi Yuunus uu akhriyey laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, Ilaahay wuxuu yidhi: fanajaynaahu min alghammi, murugtii iyo dhibkii haystay waanu ka qaadnay, waanu ka faydnay. Wakadalika nunji lmu'miniin, dadka mu'miniinta ee sidoo kale ducadan ku ducaystana sidaasoo kale ayaan dhibta iyo murugadana uga qaadaynaa. Haddii aad weli daawanaysid muuqaalka, waxaa tahay runtii qof naftiisa jecel. Haddii muuqaalkaas korkaaga soo baxayana aad daawatidna, waxaan kuu ballan qaadayaa insha Allahu tacaala inuu noloshaada bedeli doono, oo subax walba markii aad howlahaaga qabsanaysid aad daaran doontid oo ku soo ceshan doontid. Kaal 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 walaal, waxbaan kaa hilmaamay, aan su-aal ku weydiiyey. Ma taqaanaa waxa YouTube-kan uu ka hadlo? Haa, waa horumarinta nafta. Haddaba subscribe saaro, saaxiibkan u share garee.